Adeerow, naga tag, bax, nadaaf. Cabdicasiis Lafta Gareen, war nin adeer, waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybe adiga. May kaste dadkii dhimashada loo diidaa ka mid ah. Aniga 100 wiil oo askari waan jeel usoo xareeyey, waa la xeradaa laga soo bixiyey. Ceeroo markhaati waay. Wasiirnimadaaba iga reebtay adiga, dacwaaba ku haysta aniga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii maanta waa maalin weyn waaye, maalin farxad leh waaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mataqaanaa waqtigoo aad ciriiri noogu ah. Marka waxaan rabay maanta wax badan inaan sheego. Runtii waqti uma hadda weliba laba qof aa iska dhex hadlayso oo ani iyo Foosi Maxamed Sheekh inta anaa u hadlaya in adeerteyda waa inaa fasaxda waa ka ogolaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa wax yar rabaa inaan idinka quslisiyo. Marka maadaama waad maanta oo dhanba cawaad iyo waana la dili iyo waana la boob ay ku jirteen, marka hadda markaan soo socdayaa mataqaanaa laba halkaas ii fadhisa oo samadoonna, aniga Samadoon Salaad iyo Samadoon muxuu ahaa ii sheeg Barri iyo waa Salaame iyo Samadoon iyo Ciise. Meer unu horta ma inta may ku weydiiyaan una askarba ma haysano askar. Waxaa ku leeyahay askar dee unu dhimasho baab nin diidi, waana been ma eh Sbaydhabaan dhimashaa la ii diiday aniga. This is history waaye, dadkoo dhan waa wada ogyihiin. Marka runtii aadaa uga xumahay. Waxay ahayd mataqaanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, war nin aadana waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybay adiga. May kaste dadkii dhimashada loo diidaa ka mid ah aniga 100 wiil oo askari waan jeel usoo xareeyey, waa la xeradaa laga soo bixiyey. Ceeroo markhaati waaye. Marka awmaag haa dhibadawle nun wala haysana mataqaanaa saasa meelon kooye. Marka runtii wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waqtiga aad u mataqaanaa ciriiri u yahay. Cabdicasiis anaga waa la soo shaqeeyey. Ma rabin inaan microphone intaan qaato oo wax ka sheega Cabdicasiis, laakiin suu Ilaahay igu ogyahay, Ramadaanaa soo gelaya maalin dhoweyd dadkii walaalaheen ahaa oo weliba markii aan dhaha Buurhakaba waxaa waaye mataqaanaa Soomaaliya oo dhan mataqaanaa waa meeshii ugu tuulooyin badan waaye. 600 oo tuulo ayay leedahay Buurhakaba. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis inaan intaan microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, nadaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya. Xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi may maqlaysaa? Sidee mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay? Sidee ugu dhihi kartaa diyaar raashina ma tegi karto? Waqti la dhaha maa jirtaa haddeer? Yuhuudaa la siinaa raashin waqti xaadirkaa lagu jiro. Calaya xaal adeer in adeerow macaanow, horena waa kuu sheego, dhimashada waa noo qaybin weyse. Kuwa aad leynayso dabka asaas annagay nala dhasheen. Hooyooyinka waxaan ku farayaa mataqaanaa meel walba Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin, carruurtiina ilaashada insha Allah sida ugu dhaqsaha badana. Mataqaanaa isheeg walaalkay Maxamed Sheekh Jalaal kusoo sheegaa la qabaa. Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaan la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsay bare kursi aan kacsayna annaga kursigeena kula dagaalamayna Shariif Xasan, wax dhibaato gooni ah ma jirin. Maanta waa is ag joognaa. Waqtigaaga wuu dhammaaday macaan in adeer macaanow, wabilaahi towfiiq. Aamin. Eelay halqabsigaada waxaa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Ha israacdo baash.